Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay qandaraaska mashaariic kala duwan oo dowladda hoose ka hirgelinayso gudaha magaalada Caynaba. Mashaariicdan ay maanta qandaraaskeeda dowladda hoose ee degmada Caynabo daahfurtay ayaa kala ah khayriyad cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Caynaba iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameynayo xafiisyada iyo xarumaha dowladda hoose ee ku shaqeyso. Daahfurka qandaraaskan oo ay soo xariisteen qaar badan oo ka mid ah shirkadaha dhinaca dhismaha ka shaqeeya ayaa waxaa daahfurkiisii goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo, taliyaha qeybta booliska gobolka, mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha howlaha guud iyo arrimaha gudaha iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee soo xariistay qandaraaskani. Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa faahfaahin ka bixiyey labada mashruuc ee maanta qandaraaskooda ay daahfureen.
Saaka oo ay bishu tahay 25-kii bishii Maarij, waxaynu u fadhinaa amase isugu nimi in aan daah furo mashruucii GPLG-da ee degmada dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka fulin lahayd mashaariicda halkan laga fulinayo oo laba mashruuc ah. Runtii waxaana soo doontay oo tartanka ka mid ah 9 shirkadood oo ku tartami doona mashruuca GPLG-da ee halkan saaka laga shaacin doono haddii Ilahay idin ka dhigo. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay dhammaantiinba maalin wanaagsan. Waa maalin Rabadaan ah oo nabadgelyo aynu qabno. Waa maalintii ugu habbooneyd baan malinayaa ee maanta Ilaahay ka dhigo inaynu qandaraaska isugu nimaadno insha Allah. Dhammaanteenba waxaa inoo rajaynaya oo Ilahay inoo ka rajaynaya guul. Qofkii calafku le unbaa qaadan doona haddii Ilahay idin ka dhigo. Hase yeeshee waxaan ku dadaalaynaa oo broseska iyo haddii howlahaba loo dhigay in si niyadsimo ah loo galo oo loo kala sir qaado. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Waxaan gaar ahaan usoo dhaweynaya runtii waxa weeyaan guddida inuu ka timi Hargeysa ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo injineerka oo arrintaa daadihin doona haddii Ilahay idin ka dhigo. Waa idin soo dhaweynayaa idinkana. Xalay dee ismaynu aragoo waqti dambaad timaadeen. Aad baan idinku dhaweynayaa. Ilaahayna idiin soo fududeya safarkii dheeraa ayaad soo marteen. Guul baan idin rajaynayaa kulligeenba.
Waxaynu ku daahfuraynaa halkan xafiiska dowladda hoose degmada Caynabo mashruucii GPLG ahaa, labadii mashruuc ee GPLG-ga, khayriyadda degmada Caynabo iyo dayactirka ama rebuilding-ka dowladda hoose Caynabo. Labadaa mashruuc baynu halkan ku daahfuraynaa. Mashaariicdaasoo ahayd mashaariicdii ka soo jeeday 2022-kii. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo cadaalada ku jirto ay ugu tartamaan shirkaduhu oo lagu kala saaro. Cid kastoo hesha waxaanu ku adkaynaynaa inay mashruuca dhinacna dee tayadiisa ka hagaajiyaan, dhinac labaadna dee jiitanka ka ilaaliyaanoo ay maaragtay dedejiyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa number one wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee arrimaha gudaha iyo howlaha guud arrintan ay noo soo daadihiyeen, mashruucan ay noo soo daadihiyeen oo noo keeneen, kaasoo waxtar weyn noo ah, iyadoo mashaariicdii hore degmada laga qabtayna ee GPLG-guna dee ay dhammaan guuleysteen oo ay maaragtay ka muuqdaan degmada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa injineerada, injineer Maxamed Cali iyo agaasime Khaalid oo inooga yimi Hargeysa oo ilaa iyo Ceergaabo iyo maaragtay socod dheer u soo galay mashruucan sidii ay u hirgelin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalahayga dowladda hoose oo iminka waayo arag ku noqday sidii ay U kala saari lahaayeen shirkadaha. Aan isleeyahay beri dhow iyagaaba loo soo xil saari doonaa, lagu soo wareejin doonaa aan isleeyahay. Ma Hargeysaba cidi ugama iman doonta, iyagaaba loo soo diri doonaa aan isleeyahay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan. Waxaan rajeynayaa guul insha Allah bismillahi alkariim. Aad bay mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.